Waxaa la helay warqad ay ku qorneyd in wiilka yar ee lagu magacaabo Timothy aan mar dambe la heli doonin, balse uu bad qabo oo uu la jiro dad daryeeli doona, taasoo kiiska ka dhigtay mid la yaab leh oo su'aalo badan dhaliyay. Kiiskan ilaa maanta xal rasmi ah looma helin, wuxuuna ka mid yahay dhacdooyinka carruurta la waayo ee ugu yaabka badan dunida taariikhda dhow. Haddaba sidee wax u dhaceen? Timothy Peterson oo ahaa wiilka la waayey wuxuu ku dhashay magaalada Aurora ee gobolka Illinois ee waddanka Mareykanka taariikhdu markay ahayd 18-kii Oktoobar 2004. Wuxuu ahaa ilmaha keliya ay dhaleen James Peterson oo ah aabbaha wiilkan iyo xaaskiisa Amy John Mary. Wuxuu dhiga jiray iskuul lagu magacaabo Greenman Elementary School, laakiin maalin Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-kii May 2011-ka, aabihiis ayaa geeyey iskuulka. Intaas kadib, isla subaxii, saacaddu markii ay ku beegnayd 2 saac iyo 10 daqiiqo, hooyadiis ayaa ka soo waday iskuulka, iyadoo markaas sheegtay inay jirto xaalad qoys oo degdeg ah, laakiin markii dambe la ogaaday inaysan waxba ka jirin. Qiyaastii 4 saac subaxnimo waxay baabuurkooda ay raacayeen dhigtay meel lagu cilad bixiyo gawaarida. Shaqaale ka tirsan goobtaas ayaa iyada iyo wiilkeeda geeyey beer xayawaano oo lagu magacaabo Brookfield Zoo. Kadib way soo noqdeen, waxayna qaateen baabuurkoodii qiyaastii 9 saac galabnimo. Intaas kadib waxay sii aadeen hotel loo aado madadaalo iyo dalxiis, kaas oo lagu magacaabo Kaylam Cove Resort ee magaalada Garni, halkaas oo habeenkii ku hideen. Maalintii xigtay, 12-kii May 2011-kii, labadooda waxay u safreen Kalahari Resort, Wisconsin Dells ee gobolka Wisconsin. Waxaa lagu arkay muuqaal kaamirad amni ah iyagoo ku jira safka bixitaanka saacaddu markay ahayd 4 saac subaxnimo maalintii xigtay. Tan iyo waqtigaas Timothy mar dambe dib looma arkin. Intii u dhexaysay 12-kii duhurnimo ilaa 7 saac galabnimo, taariikhduna ay tahay 13-kii May 2011-kii, Amy Fry Peterson waxay wacday dhowr xubnood oo qoys ka tirsan, iyadoo u sheegtay in iyada iyo wiilkeeda Timothy ay bad qabaan oo aysan wax khatar ah ku jirin. Diiwaanada telefoonada ayaa muujiyey in wicitaanka laga sameeyey meel waqooyi galbeed ka xigta magaalada Sterling ee gobolka Illinois, meel u dhow Route 40. Si kastaba, aysan la xiriirin ninkeeda, kaas oo isku dayayay inuu helo iyaga kadib markii dugsiga wiilka uu u sheegay inuusan joogin wiilkiisa markii uu u yimid inuu ka qaado iskuulka dhammaadka maalintii dugsiga 11-kii May. Intii lagu jiray wicitaanada, Timothy waxaa laga maqlayay codkiisa moobeelka isagoo sheegaya inuu gaajaysan yahay. Fiidkii 1 saac iyo bar 13-kii May 2011-kii, Amy waxaa keligeed lagu arkay kaamaradaha amniga ee dukaan ku yaala deegaanka Winnebago ee gobolka Illinois, halkaas oo ay ka iibsatay qalin, waraaq iyo baqshado. 2 saac fiidnimo mar kale waxaa lagu arkay dukaan la dhaho Sullivan's Food oo isla magaaladaas ku yaala, iyadoo weli keligeed ah. 5 saac habeennimo waxay iska diiwaangelisay hotel lagu magacaabo Rockford Inn ee magaalada Rockford ee gobolka Illinois, oo habeenkaas waxay degneed hotelka. Laakiin maalintii xigtay, 14-kii May 2011-kii, saacaddu markay ahayd 6 saac iyo bar duhurnimo, shaqaale nadaafadeed oo ka shaqeeya hoteelka ayaa arkay meydka Amy oo ah hooyada wiilka la'yahay iyo warqad. Warqadaas Amy waxay raaligelin ka bixisay jahwareerka iyo cabsida ay abuurtay, waxayna sheegtay in Timothy aan mar dambe dib loo heli doonin, laakiin uu bad qabo oo uu la jiro dad isaga daryeeli doona. Booliisku waxay ogaadeen in Amy ay iyadu isdishay iyadoo adeegsanaysa mindi. Markii la baaray mindida, waxaa kaloo la ogaaday in dhiiggu uu yahay keliya mid Amy ka yimid, laakiin dhiig aad u badan oo laga helay baabuurkeeda ayaa la rumaysan yahay inuu ka yimid wiilkeeda Timothy. Si kastaba ha ahaatee, xubin qoyska ka mid ah ayaa sheegay in dhiiggaasi uu suuragal ah inuu ka yimid sangoror ama sanka dhiigga ka yimaada ee uu qabay Timothy bishaas. Waxaa sidoo kale la ogaaday in taleefankii Amy uu maqan yahay. Baaritaan lagu sameeyey baabuurkeeda ayaa muujiyey inuu yaalay meel caws leh. Sanadka 2013-kii, taleefanka Amy ayaa laga helay agagaarka Route 78, laakiin booliisku waxay sheegeen in aanay weli helin caddayn cusub. Aabbaha Timothy, James Peterson, wuxuu aaminsan yahay weli in wiilkiisu uu nool yahay oo la afduubay lagana qariyey, isagoo sheegay in hooyadiis ay qof siisay. Sanadkii 2022-dii, walaasha Amy oo lagu magacaabo Kara Jacobs waxay sheegtay in Amy ay lahayd xanuun maskaxeed oo ay islamarkaas ka walwalsanayd in ay saameyn ku yeelan karto dagaal ku saabsanaa haynta ilmaha haddii ay ninkeeda kala tagaan. Kiiska Timothy waxaa laga baahiyey barnaamij TV-ga ee Live PD 25-tii Agosto 2018-kii, halkaas oo lagu muujiyey sawir lagu qiyaasay sida uu ekaan karo isagoo 13 jir ah. Waxaa sidoo kale laga sii daayey barnaamijka baarista dambiyada ee Real Life Night Time 2020-kii.
3-dii Abril 2019-kii, dad ku sugan magaalada Newport ee gobolka Kentucky ayaa booliiska u sheegay inay arkeen wiil dhunsan oo jahawareersan. Markii la helay, wuxuu sheegay inuu Timothy sidii dadka ay sheegeen, laakiin maalintii xigtay FBI-du waxay xaqiijisay inuusan ahayn Timothy. Waxaa la ogaaday inuu ahaa Brian Michael Rini oo 23 jir ah, kana soo baxay xabsi ku yaala Ohio waxyar ka hor. Wuxuu hore u galay dambiyo la xiriira xatooyo. Tan ilaa waqtigaas, Timothy ilaa hadda lama oga halka uu jiro, waana waxa kiiskan ka dhigay mid la yaab badan. Haddaba daawade, maxay kula tahay waxa ku dhacay wiilkan yar? Waxay aragtay qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid.